Yaa Daawuudu, qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: yaa Daawuudu, hoy Nebi Daawuudow, innaa annagu jacalnaaka waxaannu kaa yeelnay khaliifatan, mid Khaliif ka ah, fil ardi dhulka, mid dhulka Khaliif ka ah oo dhulka maamulaya oo dad hore uga dembeeyey. Khaliifku dad horeoo soo jiray midka beddelay baa la yidhaahdaa. Dhulka adaa hadda beddelay, adaa umuurta dadka maamulaya. Haddaba haddaad Khaliif tahay ama madaxweyne tahay ama mas-uul tahay ama wadaad tahay, maxaa lagaa rabaa? Dardaaranka Nebi Daawuud Ilaahay uu dardaarmaya ayaa lagaa rabaa haddii amarkaagu uu soconayo. Faxkum, xukun, bayna annaasi, dadka dhexdiisa, bilxaqi, xaq ku kala xukun. Walaa tattabic, ha raacin, alhawaa, hawada dadka iyo say jecel yihiin iyo sida xeerka iyo qaanuunka iyo dastuurka u ah ha raacin. Oo haddii aad dadka hawadiisa raacdo, maxaa xeer inoo ahaa aad tidhaahdo, dastuurku suu qoraya haddaad tidhaahdo, oo fa yudilaka ay kaa dhumiyaan can sabiilillaahi, jidka Ilaahay ay ku dabamariyaan, jidka Ilaahay bay kaa leexinayaan. Ina aladiina kuwa yadiluuna ka dhumaya can sabiilillaahi, jidka Ilaahay, lahum waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab, shadiidun oo daran. Ilaahay subxaana wa tacaala qolo markuu ka hadlaya cadaabkooda, hadduu shadiid uu ku adkeeyo, qoladaas waa gaalo un. Cadaabun shadiid haddaad maqasho iyo cadaabun aliim, waa qof gaalo un, waa qof gaalo un. Markaa dadka idan xeerka Ilaahay iyo qaanuunka Ilaahay qaanuun ka dhigan waayey, iyagoo og oo ka warqabana iska riixay, xeer kale iyo qaanuun kale ku beddeshay, islaamnimada, xerada islaamnimada way ka baxsan yihiin, bimacnaa muslimiin ma aha. Ina aladiina kuwa yadiluuna ka dhumaya can sabiilillaahi, jidka Ilaahay kuwa ka dhumaya, lahum waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab, shadiidun oo daran, bimaa shay sababtii nasu ay halmaameen yowmalxisaabi, maalinta xisaabta. Qofka maalinta xisaabta aan halmaamin, dee Ilaahay awaamirtiisu qaataa, sharciga Ilaahay buu sharci ka dhigtaa, xukunka Ilaahay iyo qaanuunkiisu isku dabaqaa, dadkana ku dabaqaa.